Laakiin nin Mareexaana naag ma xoogaayo. Wallaahi oo bilaahi tallaahi nin Mareexaana inuusan naag xoogeyn. Ninkaa reer diiniyaa laleeyahay naagu xooga saas u eg. Oo gabdhaha ilaa Yurub wadhaha gabadha waxay uga soo dirtaa Sweden, waxay uga soo dirtaa bil walba $5,000. $5,000 gaariguu Nairobi ku wataa ninkan. Gaariga Nairobi uu ku wato xataa biyaha meel la saartuu leeyahay, kafayga iyo biyaha iyo TV ugu xiran. Markuu socdo TV uu daawadaa, wuxuu ka daawadaa filimaanta Yurubiyaanka iyo wuxuu daawadaa iyo Amerikaanka iyo daawadaa. Ma ninkaasaa naag masaakiin xoogaya, ilmo la qaxaysa oo tahriiba? Ma Mareexaanka dadka tahriiba xoogaa u malayseen? Nacla aabiin ku yaali. Awowgay waa loo gafa, wallaahi oo billahi tallah. War ninkaas fiir, ilaah baan ku dhahay, sawiradiisa ana tusayaa, fiiriya sawirka ana tusayaa, fiirsha sawirada ana tusayaa, fiirsha furaha uu gacanta ku wada, fiiri furaha uu gacanta ku wada. Waa gaariga u gada gabadha Yurub joogta. Furahaas uu gacanta ku wada oo saas ka siinaa waxaa igu soo dhacda carwiidka iyo baar ubax markaan baabuurka raaci jiro, cunug yar aan ahaa, furaha gacanta ku qaban jira, saasaan dhihi jira gabdhaha. Waxaan dhihi jira single aan ahay, guri waxaan deganaa irid banaana, hadhow abbaaya ma isqabanaa camal. Furaha saas u wato, sooma jeedi? Gaarigiisa wuxuu ku baakiman yahay Bangaane agteedu ku baakiman yahay, saasuu furaha ka siinaya. Bal nin gaari wataa naag xoogaya, meeqa naagoodan Islii joogta oo qasqas gada oo dukaamo waaweyn u furan yihiin oo kurtood kushkush iyo balaayo gada? Mid walba u dhihi karaa hameenkii dhucey caanaa u cabi karaa iyo galaas caanaa. Habar qaxaysa oo shan caruura wadata oo ninkeedii laga gubay yaa xoogaya? Nacalaa aabihin ku oli waaye. Yaa xoogaya waryaada? Furahu gacanta ku wata fiirsh soo u labisanaya, fiiri. Weligay saas uma labisanayo. Aarka Sanaagu ka labis qurxoon yahay. Ilaa hooyada aabbay qaad. Aarka Sanaaga aragteen wuu ka labis qurxoon yahay. Shiina Culay ka labis qurxoon yahay. Ninka laleeyahay gabar xoogoo Mareexaanka. Fiirsha, ilaah baan ugu dhaarshay, si kasta haddaan sameeyo, lacag kasta la isiiyo, qaabka uma labisan karo, qaabkaas uma labisan karo. Si anaga Hawiyaha labis ma naqaano, Hawiyaha anaga labis ma naqaano. Ha aarka Sanaa eeyaa soo diray, ey Allaha kaa dhige, ilmahaada macsiha isku fuuleene, iga jooji eyga. Aarka Sanaag, ilmahaada macsiha isku fuuleen, iga jooji eyga. Waryaa, nin Mareexaana naag daruuf hayso oo soo qaxday oo rafaadsan ma xoogaan kure. Reer diiniya xarash loo hayaa, reer dalalaa xarash loo hayaa. Awowyaashay reer Xasan Dhuux miyaa naag rafaadsan xoogayan? Iyo nacallaa waalidkiin ku yaalay meeshaa ka timaadeena kalabeenya kalabeentu dhashay. Eyga iga jooji aarka Sanaag, gosha aarka Sanaag iga jooji eyga xunkaa soo dirays. Ey Allaha kaa dhige. War qof Mareexaano naag xoogaya weligee ma maqlinaan kurniyo. Reer diini xarash loo hayo wey, reer dalal xarash loo hayo wey. Nimayo awowayaashay madaxay ii saaran yihiin. Gob haddaa maqasho Soomaali waa Mareexaan niyo, dad wadaniyaal ah, dadka aan dhicin, xoolaha masaakiinta aan cunin, gaal aan u nacamlayn, adduunka ugu sarreeya, qab leh, siyaasad leh, wadaniyaal ah, gaal aan u nacamlayn waa Mareexaan niyo. Nacallaa aabbihiin ku yaale, ka dhammaada awowayaashee niyo, awowayaashay ka dhammaada niyo, aabbihiin wase yaana maanta madaxa inaga wada jarina. Bal wiilka saas u labisan fiiri, sida Caraba u labisan fiirsha. Bal Ilaah baan kugu dhaarshay, Hawiye fatoma qofka Mareexaankaasoo u labisan fiirsha. Bal Ilaah baan kugu dhaarshay, Daaroodka kale iyo Hawiyaha saan u labisana ma ii sheegaysin? Asagoo dhan Carab Carab uu egyahay. 15 nala igu shidan aniga, laba filtara ii saaran. Cabdullaahi Yare iyo baalka la yidhaahdo iyo Daahir Calasow miyaa caddaankaanay ka masayrsan yihiin? Ha, midkan waxaan leeyahay ninka la yidhaha Mukhtaar, maalin dhaweed qalad baa samaysay inaad awowgay aad maanta raacdid. Waxaan leeyahay Mareexaan meel walbaa joogteen, arrintan waa arrin gaf loogu sameeyey awowgay. Bal qaabka u labisan yahay fiirsha awowgay, bal cigaalku wata fiiri. Marka la leeyahay Daaroodku waa Carab, beena u malay jiray. Daaroodku waa Carab, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, Daarood waa Carab. Ninkan markaan sawiradiisa arka waxaan u maleeyey gaal caddaana marka hore u malaynayo. Waan fiirshay inuu reer diini yaha. Markaan arkaan idho hadda waa awoyaashay, dhiiggii reer Xasan Dhuux, dhiiggii reer Xasan Dhuux, dhiiggii reer Dalal. Markaan arkay aan idhi awowgay waa ninkan. Habeenkii o dhan waa seexa waaye, caraan la seexa waaye. Dhiigga reer Xasan Dhuux isma qariyanayo, dhaclaa aabbihiin ku yaale. Dhiigga reer Xasan Dhuux miyaa isqariya? Dhiigga reer Dalal maa isqariya? Dhiigga reer diini maa isqariya? No way, isma qariyo. Bal Ilaah baan ugu dhaashay, ka warrama. Markaasaa leeyahay naag xuno oo masaakiin oo ilmo wadato, galaas caanaa siisa la arag oo guri koronto la bixi karin oo buush ku dhex jirto xoogaa la leeyahay. War ninkaan markii uu dad la kulmaayo lacag inaa bixiso waay. Markaa la kulmaysa ninkaan shan jag boonti uu leeyahay gurigiisa niyo. Fiiri furahu gacanta ku wataa ina tusaya. Fiirsha, fiiri, fiiri. Qofka Mareexaanka ah gaari la'aan maba socdo, maba lugeeyaanba Mareexaanka. Ayeeyadii hana shira, fiiri, ayeeyadii hana shira Ingiriiska deganta, naagaha Ingiriiska jooga basay raacaan iyo tariin, gaariga ku wataa Ingiriiska. Ayeeyadii hana shire naag Mareexaan oo reer diiniya. Gaariga ay wadato Ingiriiska qof gadan kara male. Qofka Mareexaanka maba lugeeyaba. Qof Mareexaan oo lugeyna haddaa ii keenta lacaga iga sharada. Furow gacanta ku wataa, fiirso u labisan yahay qoodhaa xerada. Naag ilmo wadata oo rafaadsan oo masaakiin oo ninkeedii la gubay miyuu xoogaya ninka saa u labisan? Furaha uu gacanta ku wata fiiri.
Baby, let's go. Waa haddaad taqaanin luuqadda afka qalaad, waxaa la yidhaha "Baby, let's go, come on outside, baby." Furaha la tusayaa noo gaari baan wataa wey. Ha, Gurceel oo kaloo lugeeya maaha, Daahir Calisoo kaloo lugeeya maaha, Cabdullaahi Yaroo lugeeya kale maaha, ha, Yubos oo kaloo lugeeya maaha, Kushuti Boy oo lugeeya maaha, Garyaqaan oo lugeeya maaha, Idris Bebo lugeeya maaha. Furaha uu gacanta ku wata muu jeedin miya? "Let's go, baby." Ama fakir reer Dalal, reer Diini, reer Xasan Dhuux uu leeyahay. Nacalaa aabihii ku yaala. Ah, let go uu ku hayaa. Ah, adigana waa kaas. Markaasaa leedahay naag xunoo daruufaysa oo maskiina oo rafaadsan ayuu xoogaa leedihiin. Xarash reer Dalal loo hayo wey, xarash reer Diini loo hayo wey, xarash reer Xasan Dhuux loo hayo wey. Nacalaa aabbihiin ku yaala. Ka awowyaashay ka fogaada. Kutubka jaamaca kurkaan inaga goynaya. Qofkaan ku arko reer Xasan Dhuux ama reer Dalal ama reer Diini wax ka sheegayo, kurkaan ka jaraya. Nacalaa aabbihiin ku yaala. Waryaa awowyaashay, waryaa uga faysan waryaada, awowyaashay uga faysan waryaada. War furahu gacanta ku haysta fiiri, stylekaasoo kale yaa aragteen? Qof Hawiya oo saa u labisan ma aragteen? Labis hadday noqoto, Idris Baabaa noogu roon, ninkaa Jarmalka degan oo yibadhaala cayr. Intanada kale Hawiyaha saan u labisana maba naqaanba. Markay gabarna guursataa, afar xabo calal inta naloo saaraa, funaanada xunoo dhammaadaa inta naloo saaraa oo xunoo giiragiira leh, shaatiyaal xunoo daclo weyn. Waryaa, runta iniin sheegayaa, runta ayaa iniin sheegayaa. Nacala aabbiin ku yaale. Qof Hawiyaha oo labis fiican wata weliga TikToka kuma arag. Kaas cunkaa garyaqaanka ahoo biibbiibka qabaa ugu roon. Ah, kaas cunkaa garyaqaanka ugu roon, garyaqaanaaba ugu roon labiskaas markaad fiiriso. Laakiin intanada kale masaakiin baa naaniyo. Stylekaas iyo labiskaas iyo qaabkaas, awooyaashay reer Diini, reer Dalal, reer Xasan Dhuuxaan adduunka ugu jecelaa labiskooda. Awoyaashay ugu jecelaa. Marka waxaan leeyahay, runta aan ii sheegaya. Qofaa jalaska noolaa hadda xabaddan qaba waxay leedahaba, war Mareexaanka maxay ku siiyaan? Waa awoyaashay, ma oga, waa ree ayeyaashay. Xabaddan qaba hadda xanaaqsan waxay ku leedahay, "Please, maxaa awoyaashaasaan ugu faanaa? Maxay ku siiyaan?" War ma nina awoyaashii ayeyaashiis ku faanin waa jira waryaada? Ma ree Xasan Dhuux iyo ree Diini iyo ree Dalala lagu faani karin? Madaxda Soomaaliya wey, sharafta Soomaaliya wey, dhiigga Soomaaliya wey, wadaniyaal wey, dad goba wey. Shaashadda garaaca. Adduunkaan ugu jeclaa niyo ree Diini, ree Dalal, ree Xasan Dhuux niyo adduunkaa ugu jeclaa. Gaal uma nacamleeyaan, xoolo masaakiin ma cunaan, dalka way dhisaan, siyaasiyiin huwanay leeyihin, waa dad sharaf leh. Laakiin wiilka saas u qurxoonaa leeyahay, naag xariiqa qaxooti ku jirta waxoogaa la leeyahay. Sharaftiisa iyo qiimihiisa la rabaa in lagu cayaaro. Nacallaa waaridkiin ku yaala, ka leexda awoyaashay. Qaniisan yahay qaniisaynteeda yaan maanta madaxa kurkaa inaga jarin. Dhiigga reer Dalal waryaa markaa maqla anigoo dhan dhiiggayga oo dhan, dhiiggayga xataa ma dhaqaaqayo. Saan u jeclaa awoyaashay, adduunka ugu jeclaa. Dadka Soomaaliya dadka ugu gobsan waa Mareexaan, ree Diiniya, ree Xasan Dhuuxiya markaad maqashid iyo ree Ugaa Sharmaake iyo markaad maqashid, falfiri dhiiggaa ku kacaya adigoo dhan awoyaashay. Ha, dadku waa soo qabanaya ikaasha daardiinaa soo qabanaya ikaadi.